Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hagaha Caafimaadka Astaan TV. Aniga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Naasnuujintu waa hanaan fac weyn oo soo jireena tan iyo abuurista aadanaha. Shaki la'aan, naasnuujinta waxaa la sheegaa inay tahay habka ugu wanaagsan ee lagu quudiyo dhallaanka iyo weliba midda ugu faa'iidada badan. Sidaa oo ay tahana, khubarada caafimaadka waxay si xoog leh ugu talinayaan ama u dhiirigelinayaan in lasii joogteeyo naasnuujinta dhallaanka. Toddobaadkan waxay ku beegan tahay xuska toddobaadka caalamiga ah ee naasnuujinta dunida, oo ah olole caalamiga oo kor loogu qaado fahamka iyo waxbarista iyo taageerada hooyooyinka naaska nuujinaya, sidoo kalena in la iftiimiyo waxyaabaha muhiimka ah ee naasnuujinta ka kooban tahay. Maanta barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa faallooyin ama xog ku saabsan naasnuujinta iyo macnaheeda iyo waxay tahay iyo faa'iidada ay leedahay hooyada iyo dhallaanka, iyo sidoo kale su-aalo kale oo muhiima. Waxaa nala jooga Dhakhtar Ismaaciil Axmed Cumar oo loo yaqaano Doctor Fodey, oo ah dhakhtar ka tirsan isbitaalka caruurta iyo waa isbitaalka hooyada dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho, xubinna ka ah ururka dhakhaatiirta caruurta Soomaaliyeed. Doctor Fodey, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Waad mahadsan tahay. Maxaa laga wadaa ololaha caalamiga ah ama ujeedadiisu ay tahay toddobaadka naasnuujinta?
Marka ugu horeysa horta waxaa waaye olole toddobaadka oo naasnuujinta waa olole loogu talagalay in kor loogu qaado wacyiga dadweynaha ee la xiriira naasnuujinta, si waalidiinta, hooyooyinka ay u fahmaan in muhiimad qaasa ay leedahay naasnuujinta. Taasaa waxaa loogu talagalay in ololahan ballaaran adduunka oo dhan laga sameeyo sanadkiiba mar, maalinta koowaad ee bishii sideedaad ilaa maalinta toddobaad, isbuucaasaa loo doortay. Marka waa olole ballaaran oo loogu talagalay in kor loogu qaado wacyiga bulshada.
Maxaa ugu muhiimsan oo la sameeyaa toddobaadkan oo kale?
Toddobaadkan waxaa la sameeyaa in wacyigelin badan la sameeyo iyadoo la marsiinayo saxaafadda iyo meel kastoo dadka bulshada wax lagu gaarsiin karo, hadday tahay meelaha isbitaalada caafimaadka, bukaanada imaanaya wacyigelinto lagu sameeyo, jaamacadaha, meel kastoo bulshada isugu imaato iyo saxaafaddaba in la isticmaalo si kor loogu qaado, dowladaha iyo ururadana ay muxuu ahay juhdi badan geliyaan loogu talagalay.
Maxaa sanadkan halkudhig laga dhigtay?
Halkudhigga sanadkan waxaa waaye in macnaha hooyada wax la baro lana taageero. Waxbaridda waxaa waaye in kor loo qaado wacyiga ay ka haysato muhiimadda naaska uu leeyahay cunuga in la nuujiyo iyo in lagu taageero inay nuujinta sameyso oo ay ku taageeraan familiga iyo bulshadaba.
Maxaa laga wadaa marka naasnuujin marka la qeexo? Maxay noqonaysaa?
Naas nuujinta waxaa waaye cunuga in hooyada markuu dhasho saacadda koowaad naaska uu jiqo ama uu nuugo. Waxaa la dhahaa marka intervalka ilaa 2 sano inta u dhexeyso in cunuga uu naaska nuugo. Taasaa waxaa loo yaqaanaa naas nuujin.
Marka waa aayad qur-aan baa sheegaysa.
Aayad quraan way sheegaysaa oo ilaa 2 sano in ilmaha la nuujiyaa.
Okay, waa arrin fiican. Markaad fiiriso Soomaalida maanta fahamka ay ka haystaan casrigan adduunka horumarka sameynayo iyo waqtigii hore, masleedahay kala duwanaanshiya ayaa jiro oo waa la fahmayaa muhiimadda naas nuujinta?
Aad iyo aad. Haddeer xilligan marka la fiiriyo teknolojiyada iyo bulshada iyo horumarka jiro, marka loo fiiriyo wacyiga, si fududa waxaa loo gaarsiin karaa bulshadu. Laakiin haddana cagsigeeda waxyaaba waxaa jiro oo xilliyadii hore waxaa laga yaabaa helitaanka waxyaabaha kale lagu bedelan karo caanaha naaska hooyada ay yaraayeen. Hadda laakiin waxyaabo badan oo la xiriira ama caano boora ha ahaado, waxyaabo lamid ha ahaadaan oo Dadka qaar ay macnaha u moodaan inuu ka faa'iido badan yahay naaska aan nuujinta.
Lagu hareer wadaa.
Taasaa keenaysa marka in oo dhinacna horumara laga sameeyey gaarsiinta bulshada, dhinac kalena haddana waxyaabo kalaa soo kordhay oo lagu qaldi karo.
Maslada Hooyooyinka maslada waqtigii hore naas nuujinta way dhammaystiri jireen?
Xilliyadii hore haa, xilliyadii hore Soomaalida aysan hadda ilbaxnimadan zaa'idka jirin, naas nuujintu way fiicneed. Waxaa laga yaabaa qof kasta oo hadda weyn haddii la weydiiyo hooyadiis hadday nooshahay iyo hadday dhimatayba inuu asaga ku dhahayo ani hooyaday waxay ii sheegtay ama waxay ii nuujisay 2 sano. So waagii hore ama xilliyadii hore way fiicneed naas nuujinta marka loo fiiriyo haddeer. Haddeer waxaa laga yaabaa in waxyaabo kale mararka qaar la isticmaalo, laakiin waxaa jirta waxa la dhaho exclusive breastfeeding. Exclusive breastfeeding waxaa laga wadaa nuujinta baraxla, macnaha cunuga maalintuu dhasho ilaa 6 bil inaana wax kale la siinin, xataa biyo inaan la siinin oo iska dhaaf wax kale. Taasaa waxaa loo yaqaanaa naas nuujinta Baraxla. Marka waxaa laga yaabaa taas markii hore faham in laga haysanin, laakiin hadda wacyigelinta badanaa la sameeyey darteed dad badanaa fahamsan. Bulshadana wacyigeedu wuu soo koraya, haddana waan sii wadaynaa insha Allah.
Waa tahay doctor, waxaan ku weydiin rabaa naasnuujinta markaad fiiriso muhiimadeeda, waxaa la leeyahay waa hab caalami ah oo maanta hay'ado iyo ururo iyo maaragtay dad badan baa waxay ka shaqeeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa oo hooyooyinka loogu dhiirigelin lahaa. Soomaaliya arrintaas ma ka dareemaysaa inay ka jirto?
Waa isbeddel waa jira, oo hadday tahay bahda caafimaadka, dhakhaatiirta, qaas ahaan dhakhaatiirta carruurta kale dadaal ay wadaan iyo nursingka, bahda caafimaadka inta badan ay hooyooyinka laftirkooda wax la baro oo iskuulle ay tagaan oo muxuu ah jaamacado tagaan, wax weyn ay kasoo kordhinaysaa macnaha in Soomaaliya laftirkeeda kor u qaadid badan ay jirto, laakiin still gap ama waxaa jiro baahi ah in lasii wado dadaalka, lasii laba jibaaro, la gaarsiiyo ilaa heer muxuu ahay dadkoo dhan ay faham fiican ka qaataan in naasnuujinta ay tahay waxa ugu horeeya ee cunugu u baahan yahay markuu dhasho oo xaqa koowaad uu leeyahay, hooyadana la fahamsiiyo, bulshadana wacyigelinta la wada gaarsiiyo.
Goormee fiican in ilmaha naaska lagu duwo?
Marka ugu horeyso dhasho saacadda koowaad la rabaa, 1 hour markuu jiro cunuga ama hal saac, waxaa la rabaa cunuga in naaska loo bilaabo. Tan ugu faa'iidada badan taas waaye. Marka waxaa kullama macnaha waxaa la dhahaa mar kasta oo saacadda ugu horeyso loo bilaabo, cunuga wuxuu ka badbaadi karaa cudurro badan oo cunuga dili kara. Marka naasnuujinta saacadda koowaad oo loo bilaabo, oo especially qaas ahaan muxuu ahaaye wax loo yaqaano dambarka, in cunug la siiyo, faa'iidooyin badan ayaa ku jiro.
Dambarka. Maxaa dhacaya marka dambarka la siiyo ilmaha? Sidee jirkiisu ula falgalay maadaama uu yahay quudkii wax ugu horreeya calooshiisa ku dhacay?
Waxaa jirta waxa ugu horreeya Cunuga qaadanayo mar waxa waaye cunuga maadaama uu hadda dhashay, difaaciisa ma diyaarsano oo waxyaabaha banaanka ugu imaanayo oo jirkiisa inay soo weeraraan laga yaabo iskama difaaci karo. So hooyada ayaa wuxuu ka qaadanaa markuu naaska marka ugu horeyso jiqo, wuxuu ka qaadanaa wax loo yaqaano antibodies. Antibodiesgaas wuxuu jirkiisa gala.
Difaaci jirka.
Difaaci jirka kor u qaadmaya. Marka dan waxaa dhacayso in oo muxuu ahaaye infectionska iyo waxyaabaha caabuqa ee environmentga uu ka qaadi lahaa uu iska difaaco ama adkeysi u yeesho. Faa'iidadaas uu leeyahay dambarka.
Okay. Hooyada lafteeda markaa u nimaano, maxay tahay faa'iidada uu ku jirta inay ilmaha naaska nuujiso?
Intaan hooyada u gaarin cunuga intaas kaligeed ma ahan. Koritaankiisa, cunuga inuu koro oo muxuu ahaaye naas nuujinta ayaa qayb weyn ka qaadato. Koritaanka dhinaca jismiga iyo dhinaca muxuu ahaaye wax loo yaqaano in maskaxdiisa ay kor u kacdo. Faa'iidada dhinaca cunuga waa taas.
Okay. Marka faa'iidada cunuga intaad ka bixin, xagga cudurrada kale iyo jeermisada iyo sidee uga
Dhammaan jeermisyada oo cunuga intuu yar yahay uu imaan karo dhan waa waxa waaye waxyaabaha ugu horeeya looga hortago waxaa kamid ah naas nuujinta.
Cudurraday ugu caansan marka oo faa'iidada oo ilmaha u lahaa?
Dhammaan cudurrada caabuqa oo dhan, hadday tahay bacterial iyo hadday tahay virus, wixii keenaan oo dhan, waxa waaye maadaama uu difaaci hooyada naas nuujinta uu ka helayo, cunuga intuu 6 bilood ka gaarayo exclusive ama wax loo yaqaano naas nuujin baraxla hadduu qaato, hooyada difaaceeda ayuu ugu sii faa'iidaysanaya inuu iska ilaaliyo. Marka dambene isaga si tartiiba ula qabsanayo.
Doctor Ismaaciil, waxaa la yidhahdaa
Hooyada xaggeedana waxyaabo waxaa jiro dhinaca hooyada markii laga fiiriyana, horta caanahan marka ugu horeeya oo naaska oo hooyada ay siinayso cunugeeda, wax qarash ah oo ku socda ma laha macnaha, wax cost ah oo ku baxayo haba yaraatee ma laha, waa free.
Waa sababta loo leeyahay waa caano free ama yani aad lacag laan ku helaysid, haddana diyaarsan, haddana diyaarsan, oo haddana diiran weliba.
faa'iido badan, haddana diyaarsan, Diiran. Marka waxay isku waxay dhinaca marka laga fiiriyo dhinaca costiga iyo dhaqaalaha, Familkiina dhaqaalo ayuu macnaha u save garaynaa.
xagga dhaqaalaha qoyska, U save garan.
Waddanka laftigiisa haddii bulshada si hoose laga soo bilaabo, si tartiib tartiiba ayuu dhaqaalaha u save garooba. Waxaa laga yaabaa muxuu ahaay gasaca yarka ah ee caana booraha in $8, $8 ay ka bixiso.
Dhaqsaha ku dhamaanaya weliba.
Dhaqsana ku dhamaanaysa. Macnaha bishii waxaa waaye qoyskaas wuxuu u baahnaanaa
ugu yaraan $50 ama $100 ku
oo caano bas ah. Laakiin markay naaska siiso waa zero cost, wax lacaga ama wax qarash ah uga baxaya male, iyada inay wax cuntaa muhiim.
Waa arrin fiican markaa fiiriso Hooyada laftirkeeda inay ilmaha naaska nuujiso, ka sokow hooyanimo iyo kalgacaylka iyo mas-uuliyaddaas, ma waxaa jira faa'iidooyin waaweyn oo udub dhexaad u ah iyada caafimaadkeeda?
Dhinacaas markii laga fiiriyo. Aad iyo aad. Hooyada dhinaca markii laga fiiriyo faa'iidooyin badan ugu jiro. Hooyooyinka waxaa la arkay, cilmi baaris badanaa lagu sameeyey iyo hooyooyinka naaska nuujiya waxaa la ogaaday inuu kansarka ku dhaca naasaha uu hoos u dhaco. Sidoo kale kansarka ku dhaca ugxaansidaha oo hooyada oo loo yaqaano ovarian cancerka inuu asagana hoos u dhacayo. Waxaa kaloo la arkay nooc loo yaqaano sokorowga nooca labaad hooyooyinkaas inuu hoos ugu dhacayo, macnaha inuu ku dhaco hadday naaska si sax u nuujiyaan. Waxaa sidoo kale ayadana waxaa la sheegaa dhiigkarka asagana hoos inuu u dhacayo. Marka hooyada mustaqbal ahaan faa'iido badan ay ugu jirto intii ay ku jirto Da'da dhalmada oo hooyada intay yar tahay ay wax dhalayso, hadday macnaha naaska si loogu talagalay u nuujiso, mustaqbalka dambe ayaa laga hadlayaa in cudurradan aysan ku dhicin ayaa la arkay ama hoos u dhaca ugu yaraan marka loo fiiriyo hooyooyinka kale ee aanan naaska nuujinin, ayagaa ka riski ama ka khatar yar Xagga xanuunadaas ah.
xagga xanuunadaas. Waa tahay, Hagaha Caafimaadkaad weli la socotaan. Toddobaadkii naasnuujinta caalamiga ayaa lagu guda jiraa. Waa toddobaad ama olole markaasi ballaaran oo loogu talagalay in kor loogu qaado wacyiga, fahamka iyo weliba sidoo kale muhiimadda naasnuujinta u leedahay hooyooyinka caalamka. Waa toddobaad qurumaha ama wadamada iyo dowladaha iyo ururada iyo dadka ka shaqeeya u dhaqaaqida arrimaha biniaadamkaba ay dhiirigeliyaan oo ay taageeraan sidii maaragtay loo caawin lahaa hooyooyinka loogana taageeri lahaa xagga qorshaha naasnuujinta. Mahadda ka gaartay, waxaa nala jooga Dhaktar Ismaaciil Axmed Cumar oo ah dhakhtar ka howlgala isbitaalka hooyada dhallaanka ee Banaadir Muqdisho, oo ah isbitaal marka caruurta iyo hooyooyinka daryeela, xubinna ka ah ururka dhakhaatiirta caruurta Soomaaliyeed. Barnaamijkan wuxuu ku siin doonaa faham iyo fikir iyo aragti wanaagsan oo ku saabsan waxa naasnuujintu tahay, waqtiga ay tahay in ilmaha naaska la nuujiyo, faa'iidada hooyada naasnuujinta u leedahay iyo dhallaanka iyo bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaan, iyo wax walba oo naasnuujin ku saabsan ayaa halkan ka faa'iidi doontaan ama ka fahmi doonaa haddii ala yidhaahdo. Waa taxano koowaad ama wuxuu barnaamijkan gobol xaar u yahay toddobaadyada soo socda barnaamijyo kale oo la mid ah oo aan kaga hadli doonaa insha Allah naasnuujinta iyo muhiimadeeda. Su-aalo badan ayaa soo socda. Doctor, waxaan ku weydiin rabaa oo kale, goormay tahay ama ilmaha naasnuujinta ilaa ay da'dee maaragtay ay soconaysa?
Sida caadiga ah, aayadda Qur-aankana inoo sheegtay, waxaa lagu taliyaa ilaa 2 sano in la nuujiyo.
Xawleyni kaamileen.
Ha, xawleyn kaamileyn. Laakiin marka laga hadlaayo barax la-aan, naas nuujinta barax la ilaa 6 bil waaye.
Ilaa 6 bilood.
6 bil wixii ka dambeeya marka naaska ayadoo la nuujinaya ayaa haddana waxaa bilaabanaya cuntooyinka fudud ee cunuga qaadan karo. Marka dhinacaas waa 2 sano aayadda Qur-aanka say sheegtay. Sidoo kale WHO iyo muxuu ahaaye ururada dhakhaatiirta ku midaysan caruurta adduunka, qaasaan kuwa America oo kale, waxay qabaan ayagan ilaa 2 sano.
Ilaa 2 sano.
Waxay lamid yihiin aayadda Qur-aanka.
Aayadda Qur-aanka raacaya. Maasha Allah, Ilahay isagaa dadka abuuray, faa'iidadiisina og.
Hay'adda caafimaadka
Marka laakiin doctor, labadaas sano ma naasnuujin kaliya baa lagu dayaa mise ilmihi wax kalaa lagu daraya?
Maya, waxaan dhahnay ilaa 6 bil waxa waaye naaska ah ku filan oo uma baahno wax kale in la siiyo, xataa biyo uma baahno. Macnaha wax walba content, wax walba oo
Biyaha waa muhiim. Hooyooyinka qaar waxay sameeyaan marka ilmaha ay ku jiraan marxaladaas inay biyihii siiyaan, masaajid ku siiyaan.
Maya, Marka biyaha siiso waxay ka baxayaan wax la dhaho exclusive breastfeeding ama Ama naas nuujinta baraxla.
Naasnuujinta baraxta.
So marka biyaha xataa lama ogolo.
Okay, aw biyaha ku ka helaya ilmuhu marka?
Caanaha ayaa waxaa ka kooban, wuxuu ka kooban yahay cunuga wixii uu noqon lahaa energy, wuxuu noqon lahaa vitamins, wuxuu noqon lahaa all of them uu ka kooban yahay.
Quudkiisa oo dhan.
Quudkiisa oo dhan. Biyahana waa waxyaabaha uu ka kooban yahay caanaha ka mid.
Xadka oo ilmaha naaska la nuujinayo marka waxa weeyaan labadaas sano.
2 sano.
Oo laakiin 6da bilood ay tahay naasnuujin baraxla oo aan wax kale loogu daray.
Aad iyo aad.
Haddaba haweenka Soomaaliyeed, hooyooyinka ilmahooda way jeceliin, wayna nuujiyaan dhab ahaantii. Ma waxaa jira aad is leedahay caqabado sababi kara in ilmihii fursadaas qaaliga ah iyo waxyaabahaas wanaagsan aad ka hadashay cajaa'ibta ah inuu gafo ama ilmihii uu seego? Caqabado maa jiri kara hooyada ka hor istaag?
Caqabado way jiri karaan hooyada, in case hooyada haddii ay xanuunsan tahay oo kale. Xanuuno waxaa jiro oo daawooyin ay qaadanaysa darteed aan cunuga naaska loo sii karin, sababtoo daawadaas waxaa laga yaabaa inay caanaha ka gudubto oo cunuga u gudubto, effectina ku keento muxuu ahay cunugii. Haddii hooyada xanuunsan tahay waa arrin gooniya, waxaana laga rabaa dhakhtarka hooyadaas daaweynayo ayaa marna ka joojin karo, marna u fasixi karo. Waxay ku xiran tahay daawada la siinayo hooyada. Laakiin inta badan macnaha naas nuujinta caqabadaha hooyada xaggeeda ka iman karo waa yaryihiin haddaysan xanuunsaneyn.
Waaya doctore, meeqa daqiiqo ayaa fiican in ilmihii naaska lagu hayo oo uu nuugo?
Inta badan hooyooyinka inta badan xisaab ma isticmaalaan, laakiin annaga waxaan kula talinaa sida qoranna ay tahay halkii naas ama halkii dhinac oo cunug la siinayo 10 ilaa 15 daqiiqo in la nuujiyo. Marka haddii macnaheeda ay tahay waxa waaye 10 ilaa 15 daqiiqo naaska la nuujinayo, haddii laba naas nuujinaysa macnaheedu waxa waaye 30 daqiiqo. So marka waxaa la dhahay cunug kasta oo 20 ilaa 30 la nuujiyo wuxuu qaadanaa caano ku filan, caano ku filan la dhahaa, maadaama hadda markii naaska uu naqaayo cabir uusan jirin. Marka daqiiqadahaasaa lagula taliyaa hooyada inay siiso every, waxaa la dhahaa marka 2 saac ilaa 3 saac kastaba hal mar ilmaha aadka u yar in la siiyo.
Okay, in la siiyo. Hooyooyinka qaar
So marka 10 ilaa 15 daqiiqo naas kasta haddii la siiyo, marka waxay isku noqonaysaa marka in oo labada dhinacba looga faa'iideeyo waqti ku filan.
Marka hal naas ma ku filan karaa, ma ka heli karaa caano ku filan ilmuhu?
Hal naas haddii 10 ilaa 15 daqiiqo la siiyo wuu ka heli karaa, laakiin sida lagu taliyo waxaa waaye in labada dhinac 10 ilaa 15 daqiiqo labada dhinac kasta la siiyo sida fiican.
Waayahay, maxaa door ah ama kaalin oo kaga aadan yani dareebaxyaasha caafimaadka inay taageeraan Yani kula dhiirigelin hooyooyinka naasnuujinta? Shaqaalaha caafimaadka.
Shaqaalaha caafimaadka inta badan waa dadka ugu nugul, dadka ugu habboon aan dhehe, dadka ugu habboon ee hooyooyinka ku dhiirigelin karaa naasnuujinta. Maxaa yeelay dadka contactiga ay la sameynaya ama la tacaamulayaan waa dadka bahda caafimaadka waay. Laga soo bilaabo shaqaalaha oo dhan, hadday tahay muxuu ahay midwife ama umuliso, hadday tahay nursing, hadday tahay dhakhtar, waxaas oo dhan markii la isku daro waa dadka ugu fiican ee la rabo hooyada in midda kale bulshada waxay wax ka qaadataa bahda caafimaadka. So bahda caafimaadka waxaa saaran mas'uuliyad gooniya, iyagoo heli kara in hooyada naaska ay ku wacyigeliyaan inaysan talo kala bixinin oo caano kale lagu siinayo kale. Marka bahda caafimaadka waajiba ka saaran arrintan.
Waana dadka ama kooxda ugu dhow daqiiqadaha dhalashada ilmaha, iyagaa la jooga soo.
Iyagaa la jooga, ha. Fursadda ugu muhiimsan waxaa haysto hooyada umulisada ah ee dhalisay, ee gabadha midwife-ka ay la joogto, ee qofka nursing-ka ah, dhakhtarka carruurta, intaas ayaa ku hareereysan. So iyagaa mas'uuliyad gooniya saaran marka.
Maxaa kaloo kaalina oo kaga aadan iyagana bahda warbaahinta iyo ururada bulshada iyo dhakhaatiirta iyo maaragtay waalidiinta laftirkooda iyo qaraabadoo kale?
Okay, dhinacaas markii laga fiiriyo, saxaafadoo kale aad ay muhiim noogu tahay marka loo fiirinayo wacyigelinta. Waxaa laga yaabaa saxaafadda dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay u isticmaalaan in lagu xayeysiiyo caano boor oo kale. Marka caano booro in la xayeysiiyana mamnuuc waaye, ayadoo hooyada ay heli karto inay siiso naaska hooyada. Marka dhinacaas ganacsatada iyo saxaafadda meeshay ka wada shaqeeyaan. Marka meelahaas oo kale in tixgelin la siiyo, in la dhiirigeliyo. Kambaniyo waxaa jiro fiican oo aan ogolayn in caanahooda la xayeysiiyo, laakiin dhakhaatiirta xaggeeda kasoo mara haddii in case cunug oo u baahdo oo hooyada cillad ku imaato darteed formula milk iyo caanaha loo diyaariyey in ilmaha lagu koriyo waa dhici kartaa. Laakiin saxaafadda hadday xayeysiin sameeyaan caanaha caadiga ah, waxaa dhacaysa inay dadka bulshada u qaadato naaskii hooyada xataa inuu ka fiican yahay caanaha. Marka saxaafadda mas'uuliyad gooniyaa saaran iyo ganacsatada.
Xayeysiinada qaar Waata xayeysiinada qaar waxaan arkaynaa in xitaa lasoo daba dhigo weer ku saabsan wax gaara lama arka caanaha naaska hooyada, iyadoo caanihii la xayeysiinayo in haddana lasii daba dhigo wax ka fiican ma jiraan caanaha naaska.
Ha, Laakiin waa inaad ku dartaan, waa inaad sheegtaan saxaafadda haddaad tihiin.
Waa ku darina. Maxaa kale oo iyagana aad nooga sheegi kartaa ilmaha nasiibka u yeeshay in caanihii nuugaan, cudurrada ay ka badbaadi karaan waad sheegtay, kuwa iyaguna nasiibkan u yeelan caanihii naaska in la siiyo?
Ha, ilmaha aan nasiibka u yeelanin markay dhashaan ilaa ay 2 sano ka gaaraan aan naas nuugin, waxay u badan tahay inay ay ku dhacaan cudurrada loo yaqaana caabuq ama cudurrada faafa ee ilmaha 5ta sano ka yar ilmaha laaya macnaha inta badan. Maadaama uu difaacoodii hooyada markii ugu horreysay aysan nasiib u yeelan inay cunugeeda siiso, waxaa dhacaysa marka in oo infectionska sida jadeeco, waxyaabo fudfudud inay u dhintaan ilmahaas oo jirkooda uu la qabsan waayo muxuu ahay difaaca, pneumoniada ka mid ah oo fuureenka Soomaalida u taqaano, waxyaabahaas oo dhan oo u nugnaala cunuga. So marka intuu caabuqa faa'iidada ugu weyn ee naaska hooyada laga helo waa in 5ta sano ugu horeyso uu cunuga iska difaaci karo waxyaabaha ahaa fudud ee ilmaha ay u dhintaan eena macnaha laga hortegi karo.
So ma laga yaabo, doctor, isagoon cunugii nasiib u helin oo caanihii nuugo si uu faa'iidadaas faraha badan u helo, in haddana cunugii la tallaalo oo laga yaabo in tallaalkii uu ka caawin karo inuu ka hortago cuduradii oo kale?
Yes, talaalka waxaa waaye wax faa'iido badan uu leeyahay, laakiin macnaheedu waxaa waaye talaal kaligiisa ku filan ma aha. Naaska nuujinta iyo talaalka oo la isku daray, waxaas oo dhan waxa waaye waxay keenayaan cunuga difaaciisa inuu muxuu ahaaye. Midda kale waxaa ogaataa cudurradoo dhan talaal ma leh. Cudurrada qaar ayaa inta badan talaal leh. Marka naas nuujintana waxay waaye ama difaaca oo hooyada ka helay, cudurro badan aa jiro oo marka aan talaal lahayn. Marka waxaasoo la isku daray, naas nuujinta ayaa waxay ka muhiimsan tahay xataa talaalka.
Hooyada sidee ku ogaan kartaa ilmuhu inuu caano ku filan naaska ka helay? Waxaa jira astaamo ay ku dareemi karto?
Hooyada waxay ku ogaan kartaa cunuga 15 daqiiqadaha aan sheegnay markay nuujiso, cunuga waxaa laga yaabaa inuu macnaha uu weli usii baahdo oo ay ku dareento. Waxaa kaloo dhici karta cunugaada, hooyada waxay ku ogaan kartaa, waxaa laga yaabaa cunuga inay siiso naaskii muddo bil ama muddo 20 maalmood ay siinaysa, cunugu culeys soo kordhi waayo kale.
Miisaankiisa wax isbeddel laga waayo.
Miisaankiisa Ziyaadi waayo hooyada. Marka waa ku ogaan kartaa, waxay ku ogaan kartaa cunugii saxaro male.
Saxaro ma laha.
Cunugii kaadi male.
Cafaayadii waxba isbeddel.
Maadaama uu biyo kale aan la siinaynin, waxaa yaraanaya saxarada iyo kaadida waa yaraanaya. Culeyska oo ku kordhaya cunugana ma jiro. So marka hooyada markaas waxay dhihi kartaa aniga naaska kuma filno.
Okay, su-aal kalaa jirto hooyooyinka aada isku weydiiyeen oo ku saabsan ilmaha caanaha naaska kuma filna. Ma aragtaa dhaqaatiir ahaan arrintaas?
Waa aragnaa, laakiin inta badan hooyada faham darro iyo qaabka loo siinayo darteed ayaa jirto.
Waqtigaas aan sheegnayna ma siiyaan. Waxaa laga yaabaa 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo inay afka u geliso, isla markii ay iska dhigto. Saacad ama nus saac kadib markuu ooyana sidoo kale. Taas marka waxaa ka fiican in 3 saac kasta hal mar si joogto ah ama si regular ah ay u siiso 10 to 15 minutes halkii naas. Marka ama 10 ilaa 15 daqiiqo, maadaama bulsho aan u gudbinayn. Marka intaas hadday sameyso, waxaan isleeyahay wax badan ayaa isbedeli kara.
Waayo, waxaad ka dhawaaji soo hadal qaaday caana boorihii. Caana booraha ama caanaha gasacaysan, ilmaha wax dhibaato ah oo ay u leeyihiin maa jira, gaar ahaan marka ay 6da bilood ku jiraan?
Caanabooraha marka ilmaha 6 bilood ka yaryihiin, waxaa ogaataa ilmaha aadka u yar oo culeyska yar ku dhashay ama wax laga yaqaano afka qalaad loo yaqaano low birth weight ama culeyskiis uu yar yahay ama termkii loogu talagalay inuu ilmaha ku dhashaan oo aan dhammaysanin.
Dhiciska. Miya?
Marka ilmaha aan bila dhamayska ahayn oo kale, ilmahaas oo kale sida macnaha sida la wada ogyahay, waxaa jirto wax la dhaho xubnahooda jirka, especially dheefshiidka, ma diyaarsana macnaha, oo termki maadaama uu gaarin, culeyskiina uu aad u yar yahay.
Ilmahan bila dhameyska ahayn.
Marka caanaha oo hooyada ayaa ku habboon in la siiyo. Caanaha hooyada marka waxay ka qayb qaadanayaan koritaanka cunuga iyo inuu jirka si fudud ula qabsado. Laakiin caana booraha wuxuu keeni karaa inuu dheefshiidkii laftigiisi uu ku keeno wax la dhaho, afka qalaad waxaa lagu dhahaa NEC aa lagu dhahaa ama necrotizing enterocolitis, ama waxaa la dhihi karaa oo kale caabuq ku dhaca caloosha, mandhicirada, kaasoo keeni kara cunuga inuu u dhintoba ama hadhowda qalin xataa uu kaa aadi karo. Marka waxaa fiican marka inaad 6da bilo ugu horeyso caanaha hooyada oo baraxla in la siiyo.
Maanta hooyooyin badan ilmaha waxay siiyaan masaasad bay wax ku siiyaan. Taas dhakhaatiirta caafimaadka carruurta maxay ka leeyihin?
Masaasada wax lagu siinaya ayaa horta muhiim ah, inkastoo ay fiican tahay cunug naaska in afka loo geliyo. Laakiin masaasadana waxa ku jiro haddii caanihii hooyada noqdaan, ayada laftirkeeda still faa'iidada waa haysanaa. Laakiin hadday noqdaan caanihii kale ayaa xoogaa la dhahaa markaasaa la duri karaa. Laakiin marka loo fiiriyo xagga nadaafadane, cunuga waxaa fiican naaska in afka loo geliyo. Hooyada markaas jirkeedii waaye, ayada laftirkeeda waa ka warhaysaa. Laakiin masaasadda waxaa laga yaabaa in meela la iska dhigay, ilmaha kale ay taabteen ama meel aan ku habboonin ay taalay, dhaqitaankii inuu yar yahay. Marka waxyaabahaasaa keenaya cunuga in infectionna iyo waxa uu ka qaado masaasada.
Ilmaha naaska loo dhammaystiray naas nuujinta iyo kuwa kale, farqiga u dhexeeya xagga waxbarashada, fahamka iyo ka waran?
Waxaa jirto cilmi baaris lagu sameeyey ilmaha oo dhammaystay naas nuujinta 2 sano ilaa 2 sano iyo ilmaha aan naaska nuugin. Cilmi baarista waxay xoojinaysaa, waxaa xiriir uu ka dhexeeyaa ilmaha naas nuujinta dhammaystay oo si sax u nuugay 2 sano inay ka macnaha xagga waxbarashada kaga horeeyaan ilmaha aanan naaska nuugin. Cilmi baarista marka xiriir waxay ka dhexaysiinaysaa in naas nuujinta iyo quality waxbarashada cunuga iyo fahamka iyo caqliga, ha fahamka iyo hadhowdi waxbarashada inuu heer ka gaaro ama grade fiican uu ka keeno galaaskiisa, xiriiraa ka dhexeeyo, saasay dhaheen cilmi baarista.
Xagga garaadka iyo fahamka, haa. Cilmi baaristu ma sheegtay xagga jacaylka iyo isku dhawaanshiyaha waalidka iyo ilmaha naaska nuuga ka dhexeyn karaan ama baarinimada oo kale?
Hadda cilmi baaristaas hadda taas ma arkin aniga, laakiin tan aan arkay waxaa waaye in waxbarashada ay xiriir weyn kala dhexeeyo.
Taasaa xoog saaraysaa.
Ha, laakiin mar kasta hooyada cunugeeda ay macnaha ay naas nuujiso ilaa 2 sano, waxaas waxa waaye uu jirkeeda ku koro, marka jacaylka mar walba uu imaanaya.
Marka ururka dhakhaatiirta carruurta ahaantiin, Ururka dhakhaatiirta carruurta marka hadda kulankan aan qabanayn oo kale qeyba ka tihiin, maxaa idinkaga qorshaysan in kor loo qaado wacyigelinta caafimaadka ee naas nuujinta ee hooyada dhallaanka?
Waxaa naga qorshaysan anaga sanadkiiba mar marka oo isbuucan oo kale la joogo sidaan oo kale inaan u sameyno wacyigelin joogto ah, meediyaha marsiino, jaamacadaha tagno, isbitaalada laftigooda waalidiinta loo sharxo, especially meelaha isbitaalada oo dadweynaha iyo MCH-yada. Taasaa noo qorshaysan, iyo in isbuucan le aan lala fiirsanine cilmiga mar walba iyo bulshada loo gudbiyo.
Wax joogtaa noqoto. Maxaad markaa bulshada fariinta ugu dambeysa bulshada la wadaag?
Taasna ayadana waxaa waaye dowladda iyo shaqaalaha iyo hay'adaha caafimaad ka shaqeynaya aan dhiirigelino inay naasnuujinta kor u qaadaan.
Waad waad mahadsan tahay, doctor. Fariinta ugu dambeysa daawadayaasha la wadaagaysa maxay noqonaysaa?
Fariinta ugu dambeysa oo aan diraayo waxaa waaye in oo hooyada lagu dhiirigeliyo, waxna la baro, laguna taageero in cunugeeda ay nuujiso barax la'aan 6 bilood ilaa 2 sano oo barxan. Marka taasaan ku dardaarmayaa, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin bulshada Soomaaliyeed.
Dhaqaalaha ka waran, xagga odayga oo kale inuu hooyada ku caawiyo xagga dhaqaalihii oo kale, hadiyada la siiyo hooyada lagu dhiirigelinayo ma ku jirtaa?
Marka ugu dambeysa bulshada waxaan u diri lahaa in hooyooyinka lagu dhiirigeliyo, hooyooyinka waxna la baro lana dhiirigeliyo, maadaama uu halkudhigga sanadkan uu saas yahay naas nuujinta. Especially khaasatan waxaa u dirayaa fariintan waalidiinta, labada waalid, qaas ahaan aabbaha. Aabbaha waa inuu ku dhiirigeliyaa hooyada cunuga in naaska la siiyo, Wuxuu ugu dhiirigelin karaa inuu hooyada u naxariisto xilligaas, maadaama ay ku jirto xilligii cunugiisa, koritaankii cunugiisa ay ku jirto. So marka waxaa loo baahan yahay in hooyada mar walba hadiyada loo geeyo, hooyada lagu dhiirigeliyo, muxuu ahay, waxay u baahan tahay, khilaafka familigan la yareeyo macnaha. Haddii familiga khilaafka u yaraado, cunugana chance uu helaya. Mararka qaar waxaa waaye
Markaa ma saameynaysa xagga niyaddii hooyada oo kale?
Ha, xagga niyadda way saameynaya. Hooyada hadday faraxsan tahay, cunugeeda way nuujinaysaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaa aan jeclayn kusoo gabagabayna Hagaha Caafimaadka Astaan TV kulankiisa toddobaadkan ee ololaha naasnuujinta caafimaadka, oo aan filayo in badan oo idinka midan barnaamijka wax badan aad ka faa'iideen. Waxaa mahadin ka gaartay nagula sugnaa stuudiga barnaamijka marti noogu ahaa Doctor Ismaaciil Axmed Cumar oo loo yaqaano Doctor Fode, kan howlgala isbitaalka hooyada dhalaanka ee Banaadir magaalada Muqdisho, xubinka ururka dhakhaatiirta carruurta Soomaaliya. Waa inoo kulanka kale iyo barnaamij kaloo xiise leh iyo toddobaad soo socda haddii Alla ka raali noqdo. Inta ka horeysa, nabaday.
Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha Caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, inagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha Caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.